Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa, daawade, inaan barnaamijka qaybtan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya wadanka Ukraine. Ruushka oo weerar culus qaaday, Ukraine lafteedu waxay qaadeen weerar diyaarado aan duuliyo lahayn. Xiisadda meeshii ugu dambeysay ayay maraysaa, xilli Trumpna uu si weyn uga cadaadinayo Zelenski in uu qaato qodobo la doonayo in lagu soo dhammeeyo dagaalka, taas oo marka si loo fiiriyana fashil weyn ku noqon doonta Ukraintii muddada sanadaha ahayd ay dagaalamaysay. Xagee la kala marayaa? Barnaamijka ayaan ku eegeynaa. Soo dhowow, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Haddii aynu marka hore ku bilowno wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo duqeymaha culus ee dhex maraya Ruushka iyo Ukraine, dhowr jiho oo ku yaala Ukraine iyo Ruushka ayaa saacadihii u dambeeyey laga soo sheegay dagaal culus oo ay ka qayb yihiin duqeymo cirka iyo madaafiica, waxaana jira iska horimaad dhulka ah, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo ka dhacay furimaha hore ee dagaalka iyo duqeymaha. Dhanka kalena, Moscow iyo Kiev waxay isweydaarsadeen eedeymo ku saabsan inay fuliyeen weerar ay ku adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Gudoomiyaha gobolka Zaporizhzhia ee Ukraine waxa uu ku dhawaaqay in duqeyn xoogan oo Ruushka uu fuliyey lagu beegsaday dhul ballaaran oo ka mid a gobolka, taasoo keentay dhimashada laba qof oo rayid ah iyo dhaawaca kuwa kale. Waxa uu sheegay in gobolka uu la kulmay in ka badan 800 oo weerar oo Ruushka uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Islamarkaana madaxa maamulka militari ee gobolka Ivan Fedorov wuxuu xaqiijiyey in duqeymaha Ruushku ay sababeen dhimashada laba qof iyo dhaawaca sideed kale gudaha magaalada Zaporizhzhia. Islamarkaana waxaa la burburiyey laba dhisme oo dhaadheer, dukaamo iyo gaadiid badan. Geesta kalena, koonfurta Ukraine, Alexander Prokudin, gudoomiyaha Kherson, wuxuu sheegay in duqeymaha joogtada ah ee Ruushka uu fulinaya ay sababeen dhimashada afar dumar ah, kuwaas oo ku dhintay meelo kala duwan oo ka mid ah Kherson. Waxaana sidoo kale jira, sida wararku ay sheegayaan, dhaawac xoogan oo soo gaaray dad rayida oo halkaasi ku sugnaa. Gudoomiyaha wuxuu sheegay in duqeyn madaafiica lagu qaaday Kizomis, halkaasna waxaa la sheegay inay ku geeriyootay haweeney 76 sano jir ah, kadib markii gurigeeda si toos ah madfac ugu dhacay. Tuulada lagu magacaabo Inhuletsna, diyaarada Ruushka uu leeyahay nooca FPV ayaa waxay dhaawacday laba qof oo rayid ah kadib markii ay beegsadeen gaarigooda. Gobolka Dnipropetrovskina, mas-uuliyiinta maxalliga waxay xaqiijiyeen in ciidamada Ruushku ay fuliyeen in ka badan 60 weerar oo ka dhacay aagga Nikopol, halkaas oo ay ku dhinteen hal qof, sidoo kalena shan kale ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Ruushku waxay ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay la wareegeen tuulooyinka Isnavivka ee Donetsk iyo sidoo kale Nova Zaporizhzhia ee gobolka Zaporizhzhia. Magaalada Pokrovsk oo bilo dagaal uu ka socday, warbixin ay qortay TASS waxay sheegtay in ciidamada Ruushku ay ku guuleysteen inay go'doomiyaan cutubyo Ukraine ka tirsan oo ku sugan dhowr xaafadood oo halkaasi ku yaala. Laakiin ciidanka Ukraine ayaa beeniyey arrintan, iyaga oo caddeeyey in iskudayga Moscow ay ku doonayeen inay ku gaaraan bartamaha Pokrovsk ay ku fashilmeen, islamarkaana ciidamada Ukraine weli ku sugan yihiin qadadkooda difaaca ee waqooyiga. Sidoo kale, wasaaradda difaaca Ruushka waxay sheegtay in difaacyadooda cirka ay soo rideen 75 diyaaradood oo Ukraine ay u adeegsanaysay weeraro habeenkii ka dhacay dhowr gobol, oo ay ku jiraan 36 diyaaradood oo lagu soo riday badweynta ama badda Madow, 10 lagu soo riday jasiiradda Crimea, sagaal lagu soo riday Bryansk, toddoba Voronezh, afar Krasnodar, saddex Smolensk, laba Moscow, laba Belgorod, hal Kaluga iyo sidoo kale hal diyaarad oo iyana lagu soo riday Ryazan. Wasaaraddu waxay sheegtay in weeraradan ay qayb ka yihiin isku dayga sii kordhaya ee Ukraine ay ku beegsanayso kaabayaasha gudaha Ruushka. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Ruushku ayaa ku eedeeyay Ukraine inay fulisay weerar diyaarada aan duuliyo lahayn ay ku qaadeen warshada korontada ee Shatura oo 120 kilomitir bari kaga beegan magaalada Moscow. Gudoomiyaha gobolka Moscow, Andrei Vorobyov, wuxuu sheegay in diyaarado badan oo drones ahi ay ku dhaceen gudaha xarunta, taasoo keentay in dab uu kaco, balse dabka la xakameeyey, waxaana la howlgeliyay nidaamyada keedka kululeynta iyo tamarta. Madaxa Moscow, Sergey Sobyanin, Ayaa goor hore ku dhawaaqay in laba daroona oo kusoo jeeday caasimadda lasoo riday. Hay-adda duulista ee Ruushku ayaa sidoo kale hakad gelisay duulimaadyada madaarka Zhukovsky muddo kooban sababo la xiriira dhaqdhaqaaqyada darooniska. Ciidanka Ukraine kama aysan bixin wax bayaan rasmi ah oo ku saabsan weerarka, mana cadda heerka khasaaraha ama haddii ay jiraan waxyeelo ka dhalatay. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo Ukraine ay kordhisay weerarada ka dhanka ah xarumaha tamarta Ruushka, gaar ahaan warshadaha shidaalka iyo xarumaha soo saarista korontada, si ay cadaadis ugu saarto ilaha maaliyadeed ee Moscow. Dhanka kalena, Ruushku wuxuu kordhiyey duqeymaha ka dhanka ah kaabayaasha korontada ee Ukraine bilihii u dambeeyey, iyada oo sidoo kalena jilaalku uu soo galay. Geesta kalena, haddii aynu eegno, iyadoo la adeegsanayo qorshihiisa cusub ee 28-ka qodob ka kooban ee lagu soo afjaraya dagaalka Ruushka iyo Ukraine, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu mar kale soo bandhigayaa doodiisa ah in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uusan lahayn xoogga uu ku sii wado dagaalka, islamarkaana uu ku qasban yahay in uu gaaro heshiis aada ugu janjeera dhinaca Moscow. Trump oo aan weligiis tixgelin u muujin Zelenski tan iyo xilligii uu xilka hayay markii horeba, wuxuu sheegay inuu filayo in hogaamiyaha Ukraine uu kaga jawaabo qorshaha cusub ee maamulka Mareykanka uu soo bandhigay dhammaadka Khamiista soo socota. Trump oo ka hadlayay Jimcihii lasoo dhaafay isagoo Zelenski ka hadlayay, waxa uu yidhi waa uu ku qasbanaan doonaa inuu aqbalo. Hase yeeshee, wuxuu kelmad degan bixiyey maalintii ku xigtay isaga oo leh, "Waxaan jeclaan lahaa inaan nabad keeno." Isagoo la hadlayay warbaahinta bannaanka Aqalka Cadna kula hadlayay Sabtidii, waxa uu yidhi, "Waxaan isku dayaynaa inaan soo afjarno dagaalka, si kastaba oo ay ahaato waa in aan dhammeynaa." Saacado kadib, qaar ka mid a xubnaha Aqalka Sare ee Mareykanka ee dhaliilsan qaabka Trump uu ku doonayo inuu kusoo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine waxay sheegeen inay la hadleen xoghayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, kaasoo u sheegay inay liiska rabitaanka Ruushka tahay wax uu Trump ku riixayo Kiev inuu aqbalo, balse aysan ahayn soo jeedinta dhabta ah ee muujinaysa mowqifka Washington. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxay sheegtay in eedahaasi yihiin khalad. Rubiona wuxuu qaaday tallaabo aan caadi ahayn fiidnimadii shalay, isagoo ku adkaystay in qorshuhu uu ka yimid maamulka Mareykanka, inkastoo arrintu ay keentay su-aalo hor leh oo ku saabsan mustaqbalka qorshahaasi. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo fadeexad musuq maasuq ahi ay ka jirto xukuumaddiisa, guuldarooyinka military oo dhacay iyo sidoo kale jiilaalkii kale oo daran oo isna yimid, Ruushka weli wuxuu duqeynayaa shabakada korontada Ukraine. Zelenski wuxuu leeyahay Ukraine waxay wajahaysaa xaaladda ugu adag ee taariikhdeeda. Xiriirka Trump iyo Zelenski markasta wuxuu ahaa mid adag. Zelenski lama aanu hadlin Trump tan iyo markii qorshahan la shaaciyey toddobaadkii hore, balse wuxuu sheegay inuu filayo inuu la hadlo madaxweyne Trump maalmaha soo socda. Wicitaankaas waxaa loo badinayaa inuu noqdo mid kale oo ka mid a wadahadalada adag oo labada hogaamiye ay yeeshaan sanadii lasoo dhaafay. Markii ugu horreysay oo ay wada hadleen sanadkii 2019-kii, Trump wuxuu isku dayay inuu ku cadaadiyay Zelenski oo markaasi ahaa madaxweyne cusub inuu bixiyo xog wax u dhimaysa Joe Biden doorashadii madaxweynenimo ee Mareykanka ee 2020-kii. Wicitaankaasi wuxuu horseeday maxkamadeyntii xilka qaadista ahayd ee ugu horreysay Trump. Trump wuxuu ka dhigtay taageerada Biden ee Ukraine arrin udub dhexaad u ah ololihiisa doorashada ee guuleystay 2024, isaga oo leh dagaalku wuxuu ku kacay canshuur bixiyaasha Mareykanka lacag aad u badan, islamarkaana ballan qaaday in dagaalka si dhaqsi ah isaga usoo dhammayn doono. Hase ahaatee, weli dagaalka waa uu socdaa. Trumpna isaga oo ka cadgoosanaya Zelenski waxa uu adeegsanayaa wax walba oo awooda uu doonayo, iyada oo dhammaan qodobada lasoo bandhigay 28-kana ay yihiin kuwo dhanka Ruushka u janjeera, oo haddii Ukraine ay aqbasho ay Ukraine noqon doonto tuulo yar oo lamida inay ka tirsan tahay wadanka Ruushka. Maxay kula taarigtaada? Qaybta hoose commentiga kore. Mahadsanid. Barnaamijka xigeenteena ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.